Wuxuu soo booqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin ayuu u yimi. Muxuu leeyay saxaabigaasi? Dakhala calaa shaabin wahuwa fi lmowt. Nebigu nin dhalinyaro ah buu u soo galay isagoo sakaraatulmowtkii ku jira, isagoo markaa waxa weeyaan geeriyoonaya, bimacnaa isagoo xaaladihii sakaraadka ku sugan ayaa nin dhallinyaro ah oo muslimiinta ka mid ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduk?" Waar iska warran, maxaad helaysaa? Xaalkaaga ka warran, maxaad dareemaysaa? Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: "Wallaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, innii arju Allah, Ilaahay baan rajaynayaa, naxariista Ilaahay waan rajaynayaa, wa innii akhaafu dunuubii, dembiyadeydana waan ka cabsanayaa, ayuu yihi saxaabigaasi ugu jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofku isagoo dunuubtii samaynaya, xumaantii iyo macsiyadii markaa waxa weeyaan booshaaqaya, inuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo cafiskiisa ku kadsoomo, inuu dhahdo Ilaahay baa faxan, Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay. Waa run, naxariista Ilaahay waa badan tahay. Laba aayadood oo isku xiga ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku wada sheegay oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxijr: "Nabbi' cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Mu'minka iimaanku qalbigiisa dhaamiyey, Ilaahay ka cabsanaya, isagoo waajibaadkii la imanaya, isagoo xumaantii iyo markaa waxay gefkii ka tegaya, haddana waa cabsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وامينه على وحيه، ارسله ربه رحمه للعالمين وحجه على العباد اجمعين، فهدى الله به من الضلاله وبصر به من الجهاله وكثر به بعد القله واغنى به بعد العيله، وتركنا على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا الا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى اله الطيبين واصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت اذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانيه، مراقبه من يعلم ان ربه يسمع ويراه. عباد الله، فعن عقبة بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت الله يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة Faidaa hum mublisuun. Walaalayaal, dardaarankeenna koowaad ee aynu isu dardaarayno, isugu naseexaynaynaa, wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka gelayno, addoommuhu Ilaahay ay ka galaan, isla markaa dunuub fara badan oo kale ay ku hoos lifaaqan tahay. Waa dembiga laydhaah al'amnu min makri illaah, makriga iyo dhagarta Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka aamin noqonno. Macnaheedu yahay qofku isagoo dunuubtii samaynaya, xumaantii iyo macsiyadii markaa waxa weeyaan booshaaqaya, inuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo cafiskiisa ku kadsoomo, inuu dhahdo Ilaahay baa faxan, Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay. Waa run, naxariista Ilaahay waa badan tahay. Laba aayadood oo isku xiga ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku wada sheegay oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxijr: nabbi' cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga u sheeg baa la yidhi tabaaraka wa tacala, Nebi Maxamedow, Ilaah naxariistiisa iyo dembidhaafkiisu badan yahay inaan ahay addoommaha u sheeg ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaanaad u sheegtaa Ilaah cadaabkiisu daran yahay inaan ahay. Makriga Ilaahay iyo dhagarta Ilaahay qofka muuminkay kama aamin noqon karo. Walaalayaal, hadduu qofku makriga iyo dhagarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aamin noqdo, waxa uu soo gelayaa kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaadkanu kaga warramay. Zamankanaynu joogno iyo wakhtiganaynu arkayno, waxaynu arkaynaa isbeddellada waaweyn ee caalamka ka dhacaya, duufaannada, dhulgariirada, amraadda iyo cudurrada. Waa casharo, waa farriimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku baraarujinayo, qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagayo, qaarna laga yaabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajo uu la damcay uu ku gaadhsiinayo. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: afa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun, afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ma waxay ka aamin noqdeen dadku? Ma waxay ka aamin noqdeen cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u yimaado goor habeennimo ah iyagoo hurda, dabadeedna markaa waxa weeyaan u miro oo cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala u miro? Dadku ma taasay ka aamin noqdeen? Qaryooyinka iyo magaalooyinka deggan ma taasi bay ka aamin noqdeen? Awa amina ahlulquraa, qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka deggan ma waxay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun, goor barqaa inuu cadaabkaygu u yimaado iyagoo markaa waxa weeyaan ciyaar iyo dheel ku jira, ama shaqadoodii caadiga ha ku jira oo gadgadoomaya oo adduunyada isu laba rogaya, goor barqa ah cadaabku inuu ku yimaado ma ka aamin bay noqdeen baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Afa aaminuu makra Allah, oo ma dhagarta Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cuqubooyinkiisa iyo cadaabkiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Kama aamin noqon karo oo kamana aamin ahaa Ilaahay dhagartiisa tabaaraka wa tacaala, qoom guuldarraystay unbaa dhagarta Alle subxaana wa tacaala ka aamin noqon karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayey, sifaadka lagu tilmaamay ee lagu sifeeyey waxaa ka mid ah: waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Alla wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaa waxa weeyaan ka cabsanaya. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, Ilaahay cadaabkiisa tabaaraka wa tacaala ayay ka cabsanayaan, waa la qamandhacyoonayaan, cabsi baa qalbiyadooda dhaamisay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkiisay ka cabsanayaan, Ilaahay bay ka cabsanayaan cadaabka Alla tabaaraka wa tacaala. Inna cadaaba rabbik, Ilaahay cadaabkiisu mid laga aamin noqon karo ma aha. Walaalayaal, wuxuu ka warramay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan min xadiidi Cuqbata ibnu Caamir, wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasii maa yuxib, inamaa huwa istidraaj. Haddaad aragto addoonkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay wuxuu adduunyada uga baahnaa, cunnadii baa loo dhiibay, cabbitaankiibuu haystaa, cuudkiibuu haystaa, carruurtiibuu haystaa, caafimaadkiibuu haystaa, amnigiibuu haystaa.
Way isugu toosan tahay, laakiin wuxuu la yeelan yahay macsiyuu la yeelan yahay, waajibaadkii Ilaahay buu dayacayaa, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u diiday buu dabaalanayaa, qafladiiyo mooganaantaasu ku jira. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo, waar waannu iska wanaagsannahay, haddaannu xumaa samaynayno sawna lama qabteenba. Istidraaj iyo lugoyn waa loo sii laandaayey, wuu isku ilaabay. Haddaad aragto qofka oo adduunyadii nicmadii adduunyada haysta, isaguna macsiyo la yeelan, jacayl Ilaahay jecel Ilaahay ha u qaadan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innamaa huwa istidraaj, waa laansiiday, waa lagu lugoynayaa, waa soo loo sii laandaynayaa, waa lagu daajinayaa. Markaasaa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, aayaddanu markaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay ka tageen wixii lagu waaniyey, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay walba abaabadeedii baa loo ballaqay, adduunyadii baa loo sakhiray. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta fa idaa hum mublisuun. Wixii la siiyey markay ku farxeenna, markaana kadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabtay, markaana waa quusteen. Mu'minka iimaanku qalbigiisa dhaamiyey, Ilaahay ka cabsanaya, isagoo waajibaadkii la imanaya, isagoo xumaantii iyo markaa waxay gafkii ka tegaya, haddana waa cabsanayaa. Caaisha radia allahu canhuma, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, waxay ka warrantay nebiga calayhi salaatu wasalaam idaa ra'aa makhiilatan fi asamaa, hadduu arko daruur iyo markuu roobku markaa waxa weeye daruur biyo xambaarsan oo markaa waxa weeyaan guuraysa markuu arko, iyo astaamaha roobka markuu arko rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay Caaisha radia allaahu canhuma, aqbala wa adbar wa dakhala wa kharaj wa taqayara wajhuh. Waa goobyaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, guriguu soo galaa waa ka baxaa, wejigiisana isbeddel baanu ka dareemi jiray, waa isbeddeli jiray. Marka Caaisha arrintaa markii ay dareentay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka roobku da'ana, waxay tidhi Caaisha, isbeddelkii wejigiisa ka muuqday waa ka maydhmi jiray, macnaha waxa weeye dareenkii cabsida ahaa waa ka tegi jiray bay leedahay Caaisha radia allahu canhuma. Arrintaa markay dareentay, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ama ay weydiisaba ay tidhi markaa, rasuulka Ilaahayow, marka roobku isa soo yeeliyeesho, isa soo qabsado, cabsi baa markaa isbeddel baa kugu imanaya, aqbala wa adbar, waad goobyaalaysaa, waad soo gelaysaa, waad baxaysaa. Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maa adrii lacallahu kamaa qaala qowm, oo maxay ogeysiiyey sidii qoladii markaa iyo qoomkii ay yidhaahdeen oo kale inuu kii oo kale noqdo, maxay ogeysiiyey? Reecaad nimankii la odhan jiray ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, iyagoo arkay daruuro iyo roob soo soconaya. Markaasaa waxay dhahdeen, haadaa caaridun mumtirunaa bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim. Daruuro iyo roob soo qaabilay markay arkeen waadiyadooda, waxay u maleeyeen roob u da'aya. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waa cadaabaad dejisateen. Cawdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jaray. Walaalayaal, Ilaahay makrigiisa kama aamin noqon karo. Haddii meel arlada ka mid oo dhibaata ay ka dhacdo, dhulgariirka iyo duufaanada iyo amraadda iyo markaa waxay masaa'ibka dhacaya, dee maanta caalamku qaryo qura ayuu noqday. Markay wax dhacaan markaaba maqal iyo muuqaal baynu ku arkaynaa. Inteebaa arrintaasi qalbiyadeenna cabsi kaga tegaysaa? Inteebay inagu kicinaysaa arrintaasi inaynu toobadda cusboonaysiisanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo noqonno? Ummado horaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay oo aynu Qur'aanka safaxaadkiisa ka akhriyaynaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala caalamkanu ka tiray. Qoomu Fircoon baa ka mid ah, Fircoonkii kibray ee qooqay ee Alla markaa ilaahnimada sheegtay ee yidhi markaa, ana rabbukum alaclaa maa lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi buu idhi, rabbigiinna saraan ahay buu idhi. Ilaahay subxaana wa tacaala cawdu u gooyey, biyo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku hafiyey oo ku maasheeyey. Qaaruun ninkii la odhan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala hantida u dhiibay, wuu iskala garan waayey. Markaasuu isagoo markaa waxa weeyaan xarragoonaya oo maryaha uu xidhan yahay marba dhinac ka eegaya ayuu markaa waxa weeyaan ka soo baxay, ayuu soo baxay. Dadkiina laba qaybood bay u qaybsameen. Qolo waxay ku idhaahdeen markaa, qowlu aladiina laa yaclamuuna famaada qaala aladiina yaclamuun.
Kuwii Ilaahay subxaana wa aqoonta lahaa waxay ku yidhaahdeen maxay? Wa qaala aladiina uutuu lcilma weylakum hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waxay ku yidhahdeen markaa kuwii aqoonta iyo cilmiga lahaa, war guuldarradaadee, iimaanka iyo camalka saalixa ayaa markaa waxa weeyaan qiima leh, lanalama kulansiiyo arrintaa kuwa markaa sabraya mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu la jaray isagii hantidiisii, cibro iyo cashar bay noqotay. Kuwii markaa waxa weeyaan adduunyada uun eegayana waxay idhaahdeen, alla Qaaruun waxaa la siiyey, qaala innamaa uutiitu, waxaa la siiyey hanti badan baa la siiyey, allamaa taasoo kalena la siiya bay idhahdeen. Ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramay waa badan yihiin. Mar kale Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay kuwa macsiyada markaa dhex dabaashay iyo gafafka, makriga Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ka aamin noqday. Markaasa Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: afa amina aladiina makaruu sayi'aat an yaksifa allaahu bihim alard aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun aw ya'khudahum fii taqallubihim famaa hum bimucjiziin aw ya'khudahum calaa takhawufin faina rabbakum lara'uufu raxiim. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waxay ka aamin noqdeen kuwa xumaanta iyo sayi'aadka iyo gafafka la imanaya in arlada lala jaro, an yaksifa allaahu bihim alard aw yaatiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaabka alle uu kaga yimaad meel aanay filaynin, meel aanay ku xisaabtamin, in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu kaga yimaad ama arlada lala jaro. Miyay ka aamin noqdeen? Waxay ka aamin noqdeen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay qabto, cadaabkiisa ku qabto, aw ya'khudahum fii taqallubihim, gadgadoonka adduunyada dhexdooda ay gadgadoobayaan iyagoo ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ku qabto. Miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum bimucjiziin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cajsi gelinaya ma aha. Aw ya'khudahum calaa takhawufin fa ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waxay ka aamin noqdeen in cadaabku ku yimaado iyagoo cabsiiba ku jirto, markaa inuu qabtana miyay ka aamin noqdeen baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka qisaska ku jira ummado hore oo isdhigtay oo makriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dhagartiisa markaa iska ilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay, aad iyo aad bay u badan yihiin. Usbuucii iminka inaga tegey imise kun baa ku dhintay Libiya, imise kun baa ku dhintay markaa waxa weeyaan iyaduna markaa waxa weeyaan Morocco, imise ayaa ibtilaa iyo markaa imtixaanaad caalamka soconaya, imise amraad iyo cudurradii ka horraysay markaa waxa weeye ku tegey, imisaa colaado iyo ummado markaa waxa weeyaan iscunay ku tegey oo laga yaabo inay markaa muslimiinba yihiin. Dee laa cadada walaa xisaab. Waa cibro iyo cashar wax lagu qaato, waa cibro iyo cashar lagu qaato weeye. Qofka mu'minkii maaha qof qaflad iyo mooganaan iskaga jira oo markaa waxa weeyaan ku seexdo, kusoo toosaya, ku soo toosaya. Mar walow qofka aqoontiisu badato, mar walow qofku Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontu u leeyahay ay badato, waa mar kastoo cabsidiisu marka ay badanayso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda isagaa Ilaahay ugu yaqaanay, isagaana ugu Alla ka cabsi badnaa, iyadoo derajada ugu sarraysa jannada loo ballan qaaday, haddana waa adiga arkaya markuu roobka arko, aqbala wa adbar, waa goobyaalayaa. Aayaadka cadaabka ka warramaya markuu maqlo ama uu akhriyo, isbeddel baa ku dhici jiray. Indhihiisa ayaa ilmaynayey, garhkiisa ayaa qoyayey, guntigiisa ayaa qoyayey, goobtuu taagan yahay ayaa ilmo darteed la qoyaysay. Siduu u taagan yahay ayaa waxa weeyaan gomadihiisu marka ay dildilaacayeen. Markay saxaabadu weydiiyaan, maxaad naftaada sidan ugu galaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, sidaa ka soo horjeedkeeda dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu kaga warramay inay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga cabsanaya. Caaisha radia allaahu canhuma, ooridaa qiimaha badan oo ooridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheed iyo awowgeeda Abuquxaafo intaba waxay tidhi Caaisha: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can hadihi alaaya.
Nebigaan weydiiyey bay tidhi aayaddan calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu waa maxay? Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa kuwa la imanaya wixii la faray inay la yimaadeen, haddana qalbiyadooda cabsii ku jirto. Aayaddani waa aayadda 60aad suuratu lmu'minuun. Aayaad dhowra baa ka horreeya oo mu'miniinta iyo sifaadka ay leeyihiin tilmaamaya. Ilaan Qur'aanka dhexdiisa tilmaamo aad u qiimo badan baa mu'miniinta lagu sifeeyey. Kuma badna magacyada iyo hebellada. Saxaabadii faraha badnaa ee 100,000 iyo saa'idka ahaa, waxa weeyaan hal saxaabi baa magaciisa si toosa loogu sheegay, saxaabi kale magaciisa laguma sheegin. Falamaa qadaa Zaydun, Zayd baa ka lagu sheegay, laakiin saxaabi kale laguma sheegin. Waxaa la tilmaamayaa Qur'aanka waxaa ku jira muwaasafaad, tilmaamo qiimo badan oo dad wanaagsani ay ku sifaysnaayeen ama la doonaya inaynu ka sifaya tilmaan dhiganno, iyo sifaad aad u liita oo dad liita oo tubta wanaagsan weydaartay ay ku sifaysan yihiin oo laynooga digayo. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, Ilaahay cabsidiisay la qamandhacyoonayaan, aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala bay wada rumeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale lama wadaajiyaan, lama yimaadaan shirki, xaq Ilaahay leeyahay cid kale waxba kama siiyaan. Muwaxidiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliyeynaya oo xaqiisa u saafi yeelaya weeye. Waa qaar la yimi wixii la faray inay la yimaadaan, haddana qalbiyadooda cabsi baa ku jirta. Markay weydiisay su'aasha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxay tidhi markaa Caaisha? Ahum aladiina yashrabuuna alkhamr wayasriquun. Oo kuwani, Rasuulka Ilaahay, ma kuwa khamriga cabbayaa? Ma kuwa markaa waxa weeyaan waxadayaba? Ma kuwa dembiyada waaweyn la imanayaba? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaa binta Sidiiq, in Abakar Sidiiqay, maya buu nabigu uri alayh salatu wasalaam, walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, in Abakar Sidiiqay, maya, kuwa maaha. Yaa Rasuul Allah, hadda waa kuwee? Waxa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa soomaya, waa kuwa salaada tukanaya, waa kuwa sadaqadaysanaya, isla markaa ka cabsi qaba camalkaa wanaagsanee la imanayaan in laga aqbali waayo. Qalbiyadooda cabsi baa ku jira. Waajibaadkii bay la imanayaan, munkaraadkiina way ka tegayaan, camalka wanaagsanee la imanayaanna in laga aqbali waayo ka cabsanayaan. Laa ilaaha ila Allah, cibaadatun wa khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala bay caabudayaan, haddana waa cabsanayaan. Xasanulbasri raximah llahu tacala markuu aayaddan akhriyey ayaa waxau ihi taabicigaa jaliilka ah: ina almu'min jamaca ixsaanan wa shafaqa, wa ina almunaafiq jamaca isaa'atan wa amnaa. Qofka mu'minka ah laba tilmaamood oo qiimo badan ayuu kulmiyey. Wuxuu kulmiyey markaa waxa weeyaan ixsaan iyo samafal, iyo inuu la yimaado wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu faray, iyo markaa waxa weeye shafaqa, in qalbigiisa markaa ay cabsi ku jirto oo markaa waxa weeyaan uu cabsanayo. Wa ina almunaafiq, qofka munaafiqiina laba tilmaamoodoo liita ayuu jamciyey, isagoo markaa xumaantii waajibaadkii dayacay, iyo isagoo markaa waxa weeyaan amni iyo nabadgelyo markaa waxa weeyaan inuu ku sugan yahay isbidaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa waa halmaansan yahay, qaflad iyo mooganaan ayuu markaa wax weeye ku jiraa. Rabbina subxaana wa tacaala xadiid alqudsi waxa uu ku yidhi, Ibnu Maajah iyo Bayhaqiba markaa waxay ku sugan, Aba Hureyre saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam rabbigii ka warinayo, Alla wuxuu uhi weynaayo wanaagsanaaye, yaquulu Allahu caza wajal: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa ajmacu lahu amnayn. Cizigayga iyo weynidaada ayaan ku dhaartay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, cizadaydaan ku dhaartee, addoonkayga ku kulmin maayo baa Rabbi subxaana wa tacaala laba cabsiyood iyo laba nabadgelyo. Idaa aaminanii fi ddunyaa akhaftuhu yowma alqiyaama. Hadduu addoonku adduunyada marka uu joogo waxa weeyaan uu amni isbido oo uu adduunyada ku cabsan waayo, Ilaahay ka cabsan waayo, makrigiisa iyo dhagartiisa ka cabsan waayo, cadaabka Rabbi ka cabsan waayo, Waajibaadkii loo diray markaa la iman waayo, hadduu adduunyada markaa amni markaa waxa weeyaan isku ku amni helo, akhaftuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame cabsi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ula diyaaryahay inuu cabsado, iyadoo la wada cabsanaya maalinta. Mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan buu siinaya. Waidaa khaafanii fi dunyaa, hadduu adduunyada igaga cabsadana, amantuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame amni iyo badbaadaan siin baa Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa inala gudboon inaynaan noqonin kuwa makriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka aamin ah, inaynu noqonno iyadoo waajibaadka aynu la imanayno kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ka cabsanaya. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, sida uu ka warinayo Anas ibnu Maalik, xadiidka markaa Tirmidi iyo keyrkii ku suganee xasanka ah, wuxuu soo booqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin ayuu u yimi. Muxuu leeyay saxaabigaasi? Dakhala calaa shaabin wahuwa fi lmowt. Nebigu nin dhalinyaro ah buu u soo galay isagoo sakaraatulmowtkii ku jira, isagoo markaa waxa weeyaan geeriyoonaya, bimacnaa isagoo xaaladihii sakaraadka ku sugan ayaa nin dhallinyaro ah oo muslimiinta ka mid ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduk? Waar iska warran, maxaad helaysaa? Xaalkaaga ka warran, maxaad dareemaysaa?" Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: "Wallaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, innii arju Allah, Ilaahay baan rajaynayaa, naxariista Ilaahay waan rajaynayaa, wa innii akhaafu dunuubii, dembiyadeydana waan ka cabsanayaa," ayuu yihi saxaabigaasi ugu jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mili hada almawtin ilaa acdaahu allahu maa yarjuuh wa aamanahu mima yakhaaf." Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: kuma kulmo qof mu'mina qalbigiisa, kuma kulanto xaaladdan oo kale iyo markaa isagoo sakaraadkan ku sugan, laba arrimood kuma kulmaan. Macnaha waxa rajo uu rajaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo cabsi markaa waxa weeyaan uu ka cabsanayo cadaabkiisa. Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mili hada almawtin, xaaladdan oo kale isagoo ku sugan qof mu'mina labadan xaaladood ma jirto oo Ilaahay kuma kulmiyo, ilaa acdaahu allahu maa yarjuuh, Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu rajaynayo, naxariista Ilaahay uu ka rajaynayo ayuu siiyaa, wa aamanahu mima yakhaaf, wuxuu ka cabsanayana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyaa. Walaalayaal, Ilaahay makrigiisa oo laga aamin noqdo waxaa ka dhasha dunuub fara badan oo kale ayaa ka ratibma. Waxaa ka mid ah xub dunyaa, inuu qofku noqdo mid adduunyada ku indhala, mid adduunyo ku indhala oo iyada ku wareeray oo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dayacay, ama waddo walba u maraya, ama xaraan ha noqoto ama xaaraan ha noqotee, ayaa ka dhalata inuu qofku markaa waxa weeyaan makriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aamin noqdo. Waxaa ka dhasha makriga Ilaahay oo laga aamin noqdo duulul amal, qofku inuu didiilo dheeraan ku noolaado, inuu dhaa: "Adigu waxba kaama dhowaa, adigu weli waxba kaama dhowaa, in badan baad waxa weeyaan waad caafimaad qabtaa, berigii dhoweydna waa adigii soo maray check upka iyo wixii la odhan jiray, dhakhtarka soo maray, way isugu kaa toosan tahay, waar weli waad yar tahay, nin yar baa tahay." Duulul amal. Cabdilaahi bni Cumar buu garabka saa u soo qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil." Adduunyada waxaad ku ahaataa mid markaa musaafiro oon deegaankiisii joogin. Maxaa yeele adduunyadu deegaankii mu'minka ma aha, waa meel ku meelgaadh ah oo safar markaa aynu ku marayno weeye. Guryaheenna aakhiro guriga xabaasha ugu soo horreeya. Adduunyada waxaad ku noqotaa mid markaa musaafira ama mid markaa waxa weeyaan deegaankiisii aan joogin. Waxaa ka dhasha alamnu min makri illaah, makriga iyo dhagarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga aamin noqdo. Waxaa ka dhasha inuu qofku markaa waxa weeyaan aakhiro xasuusteedu marka ay ku yaraato. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'annuu biha. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, kuwa markaa aan rajaynin la kulankayaga, adduunyadan ku xasilay, kuwa guuldarraysta inay yihiin baa Rabbi subxaana wa tacala waxa weeye ka warram. Waxaa ka dhasha oo makriga Ilaahay oo laga aamin noqdo ka dhasha in qofku waajibaadka iyo cibaadada iskaga tago, ama ay ku fududaato, ama arrintiisu ay noqoto waxa weeyaan cibaado aan qiimo lahayn oo aan xarakaad una Oo dhuux iyo khushuuc iyo xasilooni iyo deganaansho iyo dhadhan iyo macaan iyo qofka inay xumaan ka joojisa aan lahayn oo ay tahay iska riduun ayay cibaadadiisu noqotaa qofku markuu makriga Ilaahay ka aamin noqdo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dunuubta ka dhalata inuu qofku macaasida iska dabaasho, macsiyada inuu iska dabaasho, inay la fududaato oo ay wax sahlan la noqoto, iyadoo Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Caaisha isagoo ku halqabsanaya: "Yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqaraati dunuub, fa inaha xallu sakhad illaah." Caaishay, dembiyada kuwa dadku yaryaraystaan ee markaa waxa weeyaan muxaqaraadka yaryar iska ilaali, waxay keenaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisu inuu soo dego. Ikhwaani fillaah, makriga Ilaahay kama aamin noqon karno. Saa darteed waxaynala gudboon mar walba inaynu xadar iyo feejignaan iyo toobaddu aynu cusboonaysiinno, istikfaarta iyo dembidhaafka inaynu Ilaahay weydiisanno aynu cusboonaysiinno. Dadka qafladda iyo mooganaanta ku jira ee shaqada ka dhigtay markaa waxa weeyaan xumaanta, ee isku ilaabay cidda baraarujinaysa ee wanaagga faraysa, xumaanta ka reebaysaa, haddaanay noqon inta masaajidada ku jirta, haddaanay noqon inta aqoonta diinta leh, haddaanay noqon inta wax fahamsan, haddaanay noqon inta garanaysa makriga Ilaahay oo laga aamin noqdo cudhubxumada ka dhalata, inta garanaysa haddaanay noqonin, ma kuwa kamanada sitee hudheellada markaa raqsiga ka samaynaya? Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.